Saakayto waxay baabuur qaraxa oo Leyla Calaawi ah ku soo weerareen masaajid Cali Guduud, laakiin xogtiisa waa la helay, waa loo diyaar garoobay. Laba baasuukaa lagu dhuftay, baabuurkiina waa qarxay, naftiisa halligihii la socdayna meeshaasuu ku gubtay. Innagana wax dhibaataa nama soo gaarin. Waxaa la sheegay dad aan meesha joogin oo ciidanka xoogaga ka mid ah biro faniinuhu inay gaareen oo dhacwo iska fudud laga bixbixiyey. Waa markii qarax dhaco waxaan fanfaniinoo dad meela fogfog jooga gaaraan. Laba nin baa la ii sheegay faniinka yarkaaho gaaray, ayagana wax hadda dhaawac xataa fudud waa wax ka sii hooseeya, dhaawac fudud aan hataa ahayn. Intaasaa lasii naloo sheegay. Guulahaas runtii hal baan rabaa inaan u sheego. 2011-kii dagaalkii markuu Xamar ka bilaabanayay waxaa ka jirtay abaar aad u fara badan. Abaartii 2011-kii xabadda mar meeshaan ka bilowna, maalintii aan weerarnay habeenkii roob baa ku da'ayay. Saraakiishii joogtay iyo dadkii joogay iyo ciidamadii joogay hala weydiiyo. Arrintaas waa arrin aan ii xaqiijiyey wey. Anigu saraakiisha furunta ku jirta baan ahay gobolka Banaadir. Meeshii ha caawa markaan marno dhiig ayaga aan daadino, habeenkii roob baa imaanaya. Taasu waxay daliil u tahay Ilaahay wuxuu raalli ka yahay haddaad samayso, raxmaddiisaa kuu imaanaysa. Ninka abaaru hayso dagaalka gal, Ilaahay cadowgiisaan la dagaalan. Dadka carruurta iyo haweenka iyo maatida iska laynaya, gubaya, hantidooda burburinaya, diinta ku been abuuranaya, beenta ka sheegaya Ilaahay iyo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nimankaas cadowga ah kor inta malaa'ig looga soo dejiye layn mayso. Innagaana loogu talagalay, Ilaahay annagu noogu talagalay inaannu ka qabanno bulshada. Haddii aynaan ka qabanna, cara Allaa dhacaysa. Haddaan ka qabanna, raxmaddiisaa degaysa. Waxaad arkaysaa meel kasta oo lagu weeraro oo cadowgaas lagu jabiyo, roob baa imaanaya. 2011-kiina arrintaas arrin xaqiiqa weeye. Dib u fakara dadka mufakiriinta ah. Dagaalkaasu markuu bilaabmay waxaa jirtay abaartii dheerayd oo halkan ku yimid madax adduunka ka tirsan sida madaxweynaha Erdogan oo kale. Roobka wuxuu noo bilowday maalintan xabaddu bilownay. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.